Dad badanoo waxaa arki jirteen oo dhahaayo Xamar unukaa iska leh, Xamar annagaa iska leh. Haddaan ku celinaynaa. Xaaf maanta kuma riyoonaayo inuu lambar 50 dego, Indhacadde kuma riyoonaayo inuu marka maanta maamulo. Ee dhallinyaro, waxaa lidinka rabaa maamulka Udubland sidii aan Indhacadde iyo Xaafa aan ugu diidnay lambar 50 iyo Marko, haddaa u istaagtaan waa dhisi karnaaye, diyaar buu tihiin? Ma Raxaweynaa, maxaa la yidhahdaa, marka haysato? Ma Raxaweynaa marka haysato? Maanta waxaana hayso dadaan wax fahmaynin ee halgankii la soo galay iyo wixii loo dhinta aanan ogayn, ee isbaaro iyo lacag yaroo meelaha laga qaato u maleeyo ee biilkii ay ciddooda ku biilinayaan u maleeyo Soomaali, yacni Biimaal ahdaaftiisa inay tahay. Hadduu Biimaal kaalintiis qaato, dalkan nabadu noqonaa. Maxaa yeelay Hawiye iyo Daarood waxay isku haystaan gobolladaa deganeedeena la isku haystaa. Nin walba wuxuu rabaa beertii iyo barti inuu qaato. Sidaa darteed ka baqi mayno magaalada Muqdisho iyo meel walbaan joogno. Siyaasadda maanta waa la karkarinaa. Haddii aan Baydhaba ka noqonaynin madaxweyne, sida Xawaadle uu ugu noqdo Jowhar madaxweyne uu ugu noqdo, haddaanan Baydhaba madaxweyne Biimaal uu ka noqonaynin, haddii Kismaayo aanan madaxweyne ka noqonaynin, Udublaanaan dhisaynaa, wax walba ha nagu qaadato. Markana annagaa ka talin doono, lambar 50-na waa ka talin doonnaa, Shabeel Istoodna waa tirtiri doonaan, tiina waa hirgelinay. Haddaan madaxweyne ka noqonayna Baydhabo, madaxweyne annaga aan leenaha soo saarnayna. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa, maxaa la idhahdaa, inaad wax yarna dhegaysataan oo aad muujisaan boqortooyonimada aad muujisaan, waayo waddankan aad arkaysaan ee koonfurta Soomaaliya waxaa ka telin jiray awoowayaashiinaa ka telin jiray. Dalkan, magaaladan annaga aan joogno, ex Banaadir ama Banaadira la wada dhihi jiray, saddexdan gobol markii cadowgu uu imaanayey waxaa ka talinaya awowgaaga. Gabadha meesha fadhido awowgaaga ka telin jiray. Dadkaan waxay kuu sheegayaan ha dhegaysan. Waxaan rabaa taariikhda oo kooban. Calankan waa uu soo noqon doonaa. Jiilkan maanta joogo ee aan arko ee ii muuqdo wuxuu i soo xasuusiyey 1998-dii magaalada Muqdisho waxaa laga dhisay urur la yidhaahdo Bimaal Youth Council, oo ahaa ururkii dhallinyaro ee ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho laga asaaso. Waxaana guddoomiye u ahaa Ugaas Axmed Axmedey Sidcale ee maanta ugaaska guud ee beesha Biimaal ah. Waxaa guddoomiye ka xogeen ka ahaa, Allah u naxariisto, mujaahidkii weynaa Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Ururkaas dhallinyarada ahaa ee la aasaasay 98-dii waxay noqdeen hoggaamiyaasha maanta dhaqaajiyo Biimaal. Waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ninka Abshiro uu ka mid ahaa, Baastaa ka mid ahaa, dadka aan xasuustay maanta dowladda wax ka hayo. Sidaa darteed waxaa aad ugu faraxsanahay dhallinyaradan maanta joogto ee ii muuqato ee awoodda magaalada Muqdisho dhaqaajisay waa mustaqbalka dadkii wax beddeli lahaa. Aadaan ugu faraxsanahay horta inaan ka soo qayb galo. Waxaan rajaynaa in aad isku duubnaataan oo aad ku dadaashaan inaad beddeshaan waxa ay aabbayaasheen dayaceen, waayo awowyaasheen waxay ahaayeen hormuudka dalkan koonfurta Soomaaliya. Waxaad ogaataan Qabiilka Biyamaal inuu u bareero cadow taangiyadiisa iyo maraakiibtiisa wato, waxa waaye iskama imaana, awooddii dalkan ka talinayso waaye. Adinkana waa awooddaan inaad soo celisaane, ma soo celinaysaan? Diyaar ma u tihiin? Waxaan rajaynaa calankan inaan galo. Calankan waxaa loo sameeyey dadkii aasaasyaashan ka mid ahaa, waxaana maxaa la idhaahdaa oo fikirka ah in calankan la sameeyo. Dhallinyarada maanta meesha joogto waxaan rabaa inaan ugu faa'iideeyo ujeedka calanka loo sameeyey. Calankan ujeeddada loo sameeyey waxay ahayd maamul goboleedka Udubland in laga dhiso Muqdisho iyo saddexda gobol ee inta lixda gobol ee maxaa la idhahdaa ee beeshan degto in Udubland loo sameeyo. Calankaas sidaasaa loo asaasay. Dadkii samayntiisa hormuudka u ahaana wuxuu ka mid ahaa ninkii la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Professor Gasbe. Madaxdii ugu horreyso loo sameeyeyna Ibraahim Cabdullaahi Cadow iyo Sooyaanay ahaayeen. Waxaan rajaynaa waa dayacmay calankii. Galangalka siyaasadeed ee beeshaan lagula jiro ee aan loo rabin inay doorkoodii soo ceshtaan wuxuu sabab u noqday in dhulkeenna la qeybiyo, Kurdi laga dhigo. Laakiin ahdaaftii loo asaasay ma dhiman. Aadaan ugu faraxsanaa maadaama dhallinyarada weli calankii kor ay u haayaan, inaad u haysaan ilaan ahdaafteenna aan ka xaqiijinayno. Annagana waa idin garab taagannahay. Intaas markaan calanka ugu tago, waxaan rabaa maxaa la idhahdaa taariikhda deegaanadeenna iyo sida loo dayacay inaan waxyarka idhaahdo. Maanta waxaad ogtihiin maamulada aan ka tirsanahay labadoodaba matalaad ma leh. Sababteedana waxaa iska leh dadkii hormuudka ka ahaa siyaasadda, laakiin dadkii beddeli lahaa waa adinka. Dadkii beddeli lahaa waa adinka. Annagana maxaa la idhahdaa dhallinyarada cuslaataannahay, diyaara u nahay, hooshana waa wadnaa. Waayo magaalada Baraaba tusaale u soo qaadanaa. Gabayada Soomaaliya, gabayada ugu maxaa dheer ee la haayo waxaa la yidhahdaa gabay la yidhahdo Dal Dhameeye. Gabay la yidhaahdaa ku maxaa la yidhahdaa inta la og yahay gabay Soomaali ay tiriso oo diiwaanka ku jiro, YouTube-ga meel walbaa ka baari kartaan. Gabaygaasi ninkii tiriyey oo reer Berbere ahaa markuu Biimaalka sheekaynaya wuxuu yidhi: "Biimaal Baraawiyo fadhiya webiga baaciisa." Magaaladii Baraawa ahayd maamul loo sameeyey maanta Biimaal wax kuma laha. Sidaa darteed maamulka Koonfur Galbeed wuxu uu soo waday webiga Yaaweyn waaye. Waxa aan lahayn oo dhan meesha way ku maqan yihiin. Waxaan rajaynayaa sida adinka aad u taagan tihiin inaan ahdaafta oo maxaa la yidhahdaa ee xaqiiqi maxaa la xaqiijin doono. Annagana waxaan ballan qaadaynaa ka golo ahaan, sida aan horeba u sheegnay, in la soo dhiciyo xuquuqaheenna. Haddaan wayno maamulka Udubland aan ku dhawaaqaynaa, cidnaga hor istaagi kartana ma leh. Cidnaga hor istaagi karta malo. Maamul goboleedyada waa kumeel gaar, ilaan cod afti dadweyne looma qaadin. Waxaad aragtaan maanta Galmudug beel gaara is siisay, Koonfur Galbeed beel gaara is siisay. Ciyaarihii xataa waa la musuq maasuqay, ciyaarihii waa la musuq maasuqay. Waad arkayseen gobolka Shabeellada Hoose oo ah hormuudka ciyaartooyda Soomaaliya inaan hal wiil loogu darin, maamul goboleedyada kalena dadka uu dheelaya dhan ay reer Shabeellada Hoose yihiin. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan maanta meesha ugu faa'iidaysto ummaddan haddii dhallinyaradeeda ay sidaan u taagan tahay ee midnimo laga helo, awoodda waan soo celin karnaa. Tusaale yaraa idin siinaa. 2001-dii shiraan ka qayb galay. Shirkaas aan ka qayb galay magaalada Muqdisho, guri uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Galmudug, madaxweyne Xaaf. Shirka aan ka qayb galay anoo nin dhallinyaro ah markaa, waad dareemi kartiin da'dana waa ma jecli inaad da'deeda sheegtee, 23 sano ka hor anoo cunug yaraa ka qayb galay. Markaasaa shirkii gudihiisa waxyaabuhu u damacsanaa waxaa waaye Kismaayaa wuxuu qabsaday Jenaraal Morgan. Iga raalli ahda, codkiina aad u badan yahay. Jenaraal Morgan Kismaayo qabsaday, welwel badanaa wuxuu ka hayay magaalada lambar 50 garoonkeeda iyo magaalada iyo beeraheedaba waxaa maamulayay Xaafaa maamulayay maalintaas. Markaan oo shirkii aan ka qayb galay, odayaashii wax badana u tiriyey. Odayaashii warkii way ka aqbaleenoo waxay leeyihiin isbahaysi iyo inaan iskaashanno. Anigana si fuduulan meesha u raaco, waxaan idhi warkaa lee siiyo. Markuu warka dhammaysta waxaa idhi: "Xaafow, soo dhawow." Maanta haddoo imaqlaayo iyo raggii maalintaas joogay, Macalxasan Teetana nin la yidhahdaa ka mid ahaa. Waxaan idhi, Xaafo, odayaashaan ku hor fadhiyo ee aad umeerinayso waa raggii sababay inaad magaalada lambar 50 adiga aad mulkiile ka noqoto, garoonka haysato, beerihii haysato. Laakiin anigan ku hor fadhiyo iyo jiilka aniga aan ka mid ahay hadday talada soo qabtaan ama qorqaad aan noqonno, adiga lambar 50 ma joogaysaane, lambar 50 ma joogaysid. Haddii aan siyaasadda soo galnane ma laga yaabo xataa inaad ku riyooto, ma damcaysid. Hadda maxaa la yidhahdaa, intiiba dhallinyaradii aniga aan ka mid ahaa waa xaqiijinnay. Xaaf maanta kuma riyoonaayo inuu lambar 50 dego, Indhacadda kuma riyoonaayo inuu marka maanta maamulo. Ee dhallinyaro, waxaa lidinka rabaa maamulka Udubland sidii aan Indhacadda iyo Xaafa aan ugu diidnay lambar 50 iyo Marko, haddaa u istaagtaan waa dhisi karnaaye. Diyaar buu tihiin? Diyaar buu tihiin? Aadaa ii farax gelinaysaa. Waxaa waaya nin Muxudiin Darbi Weyne la yidhaahdaa mar walba wuxuu yidhi Xamar unukaa iska leh, Xamar caanaha iyo wax anaa keena unukaa iska leh. Meeshaa tirahdaan ku sheega, Xamar unukaa iska leh. Maxaa yeelay odayaasheenna waxaad ogaatiin hankiinna, horta hankiinna, superiority-giinna ha sarreeyo. Waxaa ogaatiin dadka maanta Soomaalinimada noogu faanaayo ee dhahaya inay Soomaali wakiilka yihiin, ogow awowgaaga markuu gaalka meesha soo furuusankuu taagaaya, ayagana dushay ku soo qaadeenoo gaaladay xambaari jireen. Ninka awowgiisa gaalka xambaari jiray maanta iyo Waddani kuu sheegan. Dalkan adinkaa iska leh. Waxa Soomaali nabad ee u noqolaadana waa Biimaal dartiis. Hadduu Biimaal kaalintiis qaato, dalkan nabadu noqonaa. Maxaa yeelay Hawiye iyo Daarood waxay isku haystaan gobolladaa deganeedeena la isku haystaa. Nin walba wuxuu rabaa beerti iyo barti inuu qaato. Sidaa darteed ka baqi mayno magaalada Muqdisho iyo meel walbaan joogno. Siyaasadda maanta waa la karkarinaa. Haddii aan Baydhaba ka noqonaynin madaxweyne, sida Xawaadle uu ugu noqdo Jowhar madaxweyne uu ugu noqdo, haddaanan Baydhaba madaxweyne Biimaal uu ka noqonaynin, haddii Kismaayo aanan madaxweyne ka noqonaynin, Udublaanaan dhisaynaa, wax walba ha nagu qaadato. Waxa meesha yaallo oo dadka inay ogaadaan waxa waaye, maanta yaana haysto maraxaweynaa, maxaa la yidhahdaa, marka haysato maraxaweynaa marka haysato. Maanta waxaana haysto dadaan wax fahmaynin ee halgankii la soo galay iyo wixii loo dhinta aanan ogayn, ee isbaaro iyo lacag yaroo meelaha laga qaato u maleeyo ee biilkii ay ciddooda ku biilinayaan u maleeyo Soomaali, yacni Biimaal ahdaaftiisa inay tahay. Sidaa darteed Biimaal raggaas aragtida xun ee meelihii aan ku halgannay joogo, maanta haddii marka maya ay tidhaah ilaa iyo Afgooyo Biimaalka joogo maamulkan Koonfur Galbeed maya haddaan dhahno, saaka waxaan rabnaa heli lahayn. Horta sidaas inaa ogaataan waaye. Sidaa darteed waxaan rajaynaa ummaddan aan ka dhalannay awoodda adinka ah. 2013-kii nin Cabdicasiis Dhagacadda la yidhaahdo, Raxaween oo Hariina weli oo weriye ahaa, wuxuu i weydiiyey ayadoo Muuri la gubay, lambar 50 dhulka lagu daray oo la qabsaday, maxaa leesha la yidhaahdo, Marko, wuxuu i weydiiyey magaaladii waa la qabsaday, dagaaladii labadan sanadka socdane waa la soo afjaroo maamul la yidhaahdo Shabeel Isteedaa dhulka qabsade. Ee maadaama markaas afhayeenka oo beesha Biimaal ee qaaradda Yurub aan ahaa, markaasuu yidhi maadaama afhayeenkii beeshan aad ahayd waa ladidin soo afjaray, ka warran buu yidhi. Waxaan idhi Biimaal aada aqoonin inuu asi isjabiyo mahana cid jabin karta ma leh. Markana annagaa ka talin doono, lambar 50-na waa ka talin doonaa, Shabeel Istoodna waa tirtiri doonaan, tiina waa hirgelinay. Sidaa darteed awooddan annaga aan leenahay inaan ka faa'iidaysanno aadaan u rajaynaa. Maxaa la idhahdaa, maamulka Koonfur Galbeed aan waxaan rabaa, dadka way ku celceliyeen warkaas. Koonfur Galbeed shalay wuxuu furay, waxaa la yidhaahdo, dastuurkii uu furay. Maanta waxaa igu maqaalaa inuu madaxweyne ku-xigeenka uu ka hadlay. Xanta qaarkeed waxay sheegaysaa inuu kula heshiiyey maamulkan federaalka, inuu kula heshiiyey in, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne ku-xigeen ayaga uu siiyo, ayagana saddex Saddex oo guddoomiye degma gobolka Banaadir laga siiyo way fiicnaan laheedoo Biimaalaa ku midoobi lahaa waxyaabahaas inuu ku dhiirado. Laakiin waxaan leeyahay xuquuqda ummaddan lama qaadan karo haddii annaga aan midowno. Waxaan rajaynayaa midnimadaasna inay meeshaan ka bilaabatay. Aadaan ugu faraxsanahay, maxaa la yidhahdaa, guusha adinka aad soo hoydeen maanta. Sida aad meesha u joogtaan waxaa muujiseen magaalada ayna leedihiin, aad muujiseen magaalada, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka iyo meel walbana calankan waa laga luxay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan xaqiijinno Udubland, inaan dhisanno. Haddii aan waayno waxa annaga aan rabno, haddaan madaxweyne ka noqonayna Baydhabo, madaxweyne annaga aan leenaha soo saarnayna. Waxaan fariin u diraa qurba jooga, waxaan rabaa inaan fariin u diro iyo dhallinyarada. Horta dhallinyarooy, haddaa adinka midoodaan oon isqubqubin oo aad samaysataan, maxaa la yidhahdaa, nidaam idin haga, haddaad samaysataan, ahdaaftiina waa xaqiijin kartaan. Waxaan rajaynaa, maxaa la yidhahdaa, meediyahana sida aad ugu jirtaan aadaa ugu faraxsanahay inaad, maxaa la yidhahdaa, oo aad xoojisaan oo dad kala dambeeya aad noqotaan. Dhallinyaradii soo agaasintay xafladdan oo dal iyo dibaddaba joogta aadaan ugu mahadcelinaa. Waana iga raali noqdo, warka waa idinku badiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.